Wixii buu isku beego, wuu khalkhalay. Markaasuu wuxuu yidhi Awdal State buu afkiisa ka dhowro, wuxuu yidhi Adal Ambaayir. Eg, anuu fartiisaa naqaana, waa saaxiibkay. Wallaahi Adal Ambaayir baanu ku dhawaaqay, waa Awdal State baanu ku dhawaaqay buu ka xishooday. Kow, midda labaad, jabhadahan haddii laga fiirsan waayo oo la joojin waayo buu yidhi, ma waxaad moodaysaa inuu G36 u jeeday? Umuu jeedin. SSB na umuu jeedin, oo waa tii ilaa iyo xilligii la keenay Gooja Cadde, maashii dee oog la keenay, dowladda way jirtay. Cidduu ka cadhooday waa Sacad Muuse Hambuurta fuulay. Reer magaal weeye, laakiin baasku si kale u dhigay. Ma garatay? Waa fahmaya anigu.
Wuxuu ka cadhooday odayaashan qoladan Subeer Awale ee aan dee waxa weeye jiidna deganayn jabhadda samaystay, hadda ma garata?
Ha, taasuu diidanaa.
Inagu inaad inagu
Laakiin bala diblomaasiyad, si diblomaasiyada buu u dhigay hadalka. Xaggeenana wuu ku jiifiyey, haddana mar qura inamuu soo hadal qaaday.
Absolutely, ah.
Ha.
Laakiin anigu daan ku warramay horta, Isaaq caqli mala moogtay, caqli kaa celiya mala moogtay. Iminka berigii lala dagaalamayay xukuumaddii Siyaad Barre, markii Ilaahay guushayna siiyey kabacdi, dee Isaaq waa isgalay, hadda ma garatay? Caqli ina kala kaxeeyaa ma jirin. Markaa Subeer Awal anigu waa soo dhaweynaya in waxa weye weliba nimankaa Xuseen Abukar ay hormuud u noqdaan, inay hub samaystaan oo waxa weeye gaadiid yeeshaan oo waxa weeye ciidan yeeshaan oo waxa weeye adeer waxa weeye rasaas waxa weeye ay yeeshaan, haddama garatay?
Dee waayo tolkaa wataan dee maxaad abti waan ku arkayaa oo tolka dee wata de waa iye tolka wato ha ka dhex muuqda tolka oo dhan
Nimankii
Waxaa nagu kabeen raago.
Raagaha Imtixaan yo maydhan buu qabaa tolo Nuux Ismaaciil.
Maya tolkoo dhan. Maya, tolkoo dhan, tolkoo dhan, tolkoo dhan.
Mise waa garaad miya, waa ugaas miya?
Horta anigu Waxaabaan markhaati ka ahay mataqaana
Waa ugaas
Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen.
Laba nin, laba nin oo Xasan Makaahili, laba nin oo Xasan Makaahili inay ku jiraan meesha la dhaha jabhadda, soo ma ogaday ninka lala samafalo?
Way dhaleen. Kuma jiraan iyo maalintii dhaweyd baanu arag weerarkan isku qabsano, wuxuu yidhi sideed baa ku jira waa beelaha.
Afhayeenku afhayeenku waa Makaahil.
Afhayeenkaaba Makaahilaba, bal ka war.
Kaasi waa kuma ka aan wasaabyada Makaahil oo dhan ana hayaana soo marin waa ayaa bios.
Waxa weeye anaa kuu sheegay, Weeri walaalkii wey, Weeri, Weeri.
Reerka maad ku dhex jirtaa haddana?
Weeri.
Hayaay.
Aafaba.
Hayaay, qolalka ugu waaweyn anaa le WhatsAppka 260 qof baa ku jira, madaxda oo dhan anaa gacanta ku haya.
May maqlaysaa?
Iyo Ah.
Samafalow, may maqlaysaa? Waa Shuuri Weeri wey.
Weedhibaa.
Oo walaalkii ahaa.
Anagaba Abaadirka la ilaahay baa nagaga jiray, Abaadirka la ilaahay baa nagaga jiray ciyaalshe daahiye ahaaye oo reer Yunis iyo ku
Garanay horta reerkaa way waalayiin. Horta reer waalan ba nin reerka anaga naga waalan maaragtay nimankaa Nuux Ismaaciilkan yaan la kala soo saari karin, waa reer Mugaha iyo reer Nuuxa iyo bal imika kii yaraa dowladda hoose ku jiri jiray ee ka soo baxay ina fidaane la dhan la deganaa show, hooyadii baa reer Shidoon hayd. Daqiiqadii u dambeeyey unbuu isqanjiiriyo, waa kii Kulmiye raacay. Hadda wadadeeda buu ku qadeeyey berigii aan geliyey, anaa qadii geliyey ka mid ahaa aniga camartiyo gawdhe. Mid alla kay u yeedhaan ku golaha guurtida ayaa garanaya ka baarlamanka ee odaygii runta ku caddeeye ee dee iska miskiinka wadaadka ah, sheekha ah ee masaajidka weyn tujiye jijeer.
Aada weyn, aada weyn.
Kiina daqiiqadii dambeeyuunbaa mar alla markii unba Muuse meel uu soo maray Bergaro unbu aadna way isu dhecbaayeen. Muuse berigaro way isku shidi jireen. Markaasoo oo markuu doonaya Kulmuu doonaya inuu ka soo baxo Kulmiye, isagaa Muuse u diidayba. Dabeedna waxaanu ku tuurnay Waddan iyo waa kii Waddani ka soo baxay. Dad baa loo soo diray markiiba ku nuuxiyadan iyo kuwaas iyo cirkaan iyo ninkii dabagalaaba ku waalanaya nimanka. Aakhiray u direen markiiba u direen, odaygii bay u geeyeen odayga wixiisii waa qaatayo. Miyaad weligaa maqashay runta ku caddeeyo meel ka hadlayo gola baarlamankaba malaa kuma jiraan siimka?
Iminka ninkii la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge, cuqaashii Nuux Ismaaciil oo dhan buu doonaya inuu meel isugu keeno, haddama garatay? Wuxuu dhaha Sacad Muse kala yeeryanaya ma jiray, waa idinkee, waan idin fahansanayn madareer, waan isfahansannahay, golo isugu keena, haddama garatay?
May dhalin, laakiin Raagow soo moogid awowgii wuxuu igu yidhi aniga aabbahay buu reer Geedin dhalay buu yidhi. Waxa dhalay buu yidhi reer Kuul baa dhalay buu yidhi, saas yuu yidhi aan filaya. Dee markii berigii doorashadiisii waqtigaa
Way soo koriyeen, way soo koriyeen, ayeydii baa soo korisay, ayeydii, hooyadii, aabihii, habarirtii baa soo korisay.
Horta ninkan maxaad ka ogtahay samafalo adigu hooyadii marna lagu idhaa waa Majeerteen, marna la yidhaa?
Inaadeer waa oo media inaadeer inaga daayo, waa ninkaasi nin qoomiyad nadiif ka soo jeedaayay. Berigii dhaweydna arrinkaasi waa ceeb bay ahayd oo waa lagu degdegay. Anu midda labaad baladaaro halkan idinla joogo Soomaali weyna, odayadii Sacad Muuse xaalka bixiyey inaan ka mid ahaa moogtay, anigu oon abaabulay oon idhi war caynkani waa ceebe, inanka dee haddaad leediin irsaaqadna siiya, dee inankana u dhex marinay, ninkani kursigii mabuu qaban bay weli Muusaa fadhiye, aanu xaal bixino. Ardee anigu reerka xaggayga laygama maro dee suweeliyadda dee waan ku dhintaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, berigaana gobonimaynu samaynay, intaasaynu ku badbaadnay mooye laynama arkeen ba haddaan odayadaasi kicin berigaana odhan dhallinyaradani nima matalaan iyo waxaan aanay odhan, waxa laynoo qaadan lahaa dad gura.
Waa soo tii maaha xataa inankii
Iminkana anigu ciidagala yaryare ma necbine iyo Garxajistoone waxaan leenahay niyo jahaari naga baydha, naga baydha umay.
ninkii Caytamay, ninkii caytamay ee yidhi hooyada maahe, waa waxa weeye waa garac baa tahay. Caaqilkiisii baa xidhay, soo moog? Ninka Nuux Ismaaciil buu hayo, caaqilkiisii baa xidhay oo soo qabtay oo xidhay.
Oo waan maqlay.
Ilaa xataa ilaa xataa laan dadku waxay kuleeyihiin waxa haysta xataa Cabdikariin Axmed Mooge wuu tegeen, sharciga marsay ku dhahdeen, ma garata?
Maya, maya.
Marka
Gobonimo waxaba inoogu filaa intii ay sameeyeen odayadii isku tegey gob. Wallaahi oo bilaa ni anu shahdaan doonaya waxa weeye xataa buur fuula oo ha laga dhex wada arko dadka ha laga dhex wada arko. Like, oo waxa heshiis wax ku gala. Laakiin maanta inaad anigu mid baan nagu diidayaa buur, nimankan inay buur fulaan dantaa ku kaliftay oo walaal dee may qadayna waxba ma haystaan, 30-kaa sano waa laga ilaalinaya baasha, oo buur inay fulaan iyo inay kud fulaan oo intaba niyo way istaahileen. Inaga maxaa inaga maqan? Inaan waa adiga arkay, waynu iska nimcaysanahay, dhulkeennii baa loo soo shaqa tegayaa, dhulkeennii baa wada nimca.
Anigu niman baan Markaan dalka tegey baan ku uri maxaa buurta u kori weydeen? Oo isay dhahdeen dani inaga dee waxa weeye imika inankii Subeer Awal kama dhaadhicin kara. Imika nimankan Garxajis waxaa laga dhaadhiciyey dalka waa laydinka waxa weeye bahaystay, waxa weye waa laydinka xigtaystaa. Uu aaminaya qofkii markuu madaxweyne isagaa uu waayo, waxa weye meelo uu ka muuqdo uu waayo. Laakiin inankii Subeer Awal wuxuu ku leeyahay war ina Cigaaliyuu ahaa, miyuuna Ciise Muuse ahaa, Muuse Biixiyuu ahaa, miyuuna Sacad Muuse ahayn? War miyaynaan dalka intaa haysan?
Waa Sacad Muuse soo qabsada, Sacad Muusaan caawa casuumaya.
Miyaynaan
Yaa Sacad Muuse dee soo qor qofkii Sacad Muuse.
Sacad Muuse soo qabsaday idinkuna dhammaantiin.
Aa, Sacad Muuse baan caawa casuumaya dee, Landheere waan abtirsan caawa maxaa.
Subeer Awal dhatay ileen waxaa tahay hogaamiye dhammaystiran.
Subeera walow Subeera walow dee abtiyaashayn iyo mooyi nin way iga wada xishoodaan Ciise Muuse. Waxaan ahay ninka aan ka cabanayn Ciise Muuse, degaha Ciise Muuse, Aadan iyo Maxamed iyo Abakor. Dee midda kale aniga sideed awoobay dhaleen oo dee xaggaasaan bari baan kasoo jeedaa. Waxaan kurku yaroo j online layaa garaca faraqa mooyaane, kaana cid dhashay xataa waan garan waayey, kaasaan iyo meelaha iga caan.
Waxaa daawajiri.
Maraaxataa waa wuxuu waxa ay garac weyaan.
Ninkaas waa la Waa isfahmi weydeen, waa isfahmi weydeen abti.
Kaasaa haddaba inaadan kaasaa kaana cidda igu soo dirtay anaa garanayo, waa maxay kii Makaahile la odhan jiray ee anigu soo shacbixiye la odhan jiray, muxuu ahaa Quruxinaanla ee Maxamed Axmed, kaasaa igu soo diray oo soo basbaasiyo beri igu soo basbaasiyo, xataa lacag u soo diray $600 si aniga i caay.
Wane Maxamed Axmed Makaahil baa?
Haa, Quruxinaanla waa Abakor Makaahil waa ogada.
Waa qolada nimka mucaaridada waaweyn wadda ee waxa weeye howlaha fangareys. Waxaad leedahay waxaan ka madhanay jabaadda nimanka fangareynayuu ka mid yahay bes moog.
Anigu mooyini horta anigu niyo nin Jibriil Abakorka horta waxaan kan Bullerman oo xadhigiisa aan qaban waayo, reer Sweden aanu reer Sweden isku nahay iyo Cabdi Baradhaha iyo adigu gurubya caykaasa oo uun iska odayaalan baan isku xidhanahay. Dee kaana inaad arafkii baan qaban kari waayo, kilibkuu duubaa waa Garxajis. Alla niyow kaa, niyow kaa ummadeenna maaha. Warheedhaha, war waxan yaa soo baray? Waxan mabaal toog iyo kirtoog buu ku soo bartay. Inaad ma waxaasuu berigi hore meelahaasuu joogi jiray?
Buludman baa ka yaabiyey.
Ma Bulletman ilaahaan ku dhaartee 15 nin oo Garxajis ma loodin karaan baan ku idhi, ama 30. Bal waxaanoo gabaya Makaahilna ma dhalina, waxaanoo gabaya xagguu ka keenay iyo waxaanoo taariikh.
Xuseen Abukar baa dhalay.
Nuux Ismaaciil baa kuwa.
Walle. Aan gartay ka war inaan iminkaa ka maqnay nimankii odayaasha. Wallahi horta nimankaa Nuux Ismaaciil gacan baan u taagay. Hadda niman waxaad moodaysaa walaalahay bay qabaan oo ciyaalkan abtiga u ahaa ee Nuux Ismaaciil suma wallahi Hargeysay ka buuxa. Hadda rag waaweyn iyo hablo waaweyn oo la qabaa.
Adoo Nuux Ismaaciilka ku tufay miyaanay ku hore ku hadabjigood?
Oo maxay arki waayeen hablaha abtiga u ahaa iyo inamada abtiga u ahaa labada
Weligii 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 Makaayil halkaa uma soo fadhiisin soo ya saas umaan siraa. Markaan siraa Makaayil wax ka sheeg umaan saa islaantii dhashay umaan sidaa u egaasaan siraa ma naaska xaadilahayd soo jaqday wax ka sheegi ya.
Maya, aniga laftayda gariftaydu ma fogey, waxa weeyaan waar bal wax reeba baan leenahay, wax hambeeya. Nin nimankaa jibaaga kor waxbaad la cuni kartaa, laakiin ninku intaa ku xumaatay waxba lagama cuni kari maayo, wax walba keligii ba cunay.
Dee abti annagoo dhan waxba wada cunna, annagii baa wax isku haynbe mid waalanta.
Iminka Garxajis bal waa kane maqadan qaran baa la biilin, Ma kan dhakada Muusele iminka tegey isiibalkaa wax la siin? Ma odaygii kale? Ma odaygii kale? Mid iga qora iminka su'aadko halkaa kama hadlayno, public maaha. Iyo Raagow iyo Fariidow, car eega cidda ridaysa dowladdaasi ee mucaarad ku noqonaysa. Bal yaa ii sheegi kara car ee dowladdaa baabiinaysa caro ayay noqonaysa?
Cidagale.
Arya waryaay, waa la wada garanaya, waa ciidan.
Isagoo Jaamac Shabeel meesha soo fadhiistay yidhi bal waxaan aamusay ka hadashay.
Jaamac shalay Siduu u dhooqaystay ha wakaa ege waaban kuu sheegaya. War waa nimanka aaminsan waryaa doorashadii oo lagu guda jiro ayuu wuxuu ku leeyay ina Cali Waraabe inan yar oo Habar Yoonis ahoo Hawd ka yimi, wallaahi inaanu Hargeysa igu xukumayn anigoo ciidan galaa. Waa waxa ay niyo Xasankani waa iyo niyo Xasankan ma iska soo qabtaa magalxajis baa horta kan Xasan ka wacdiya muxuu ahaa Daahir Calasow qolkiisa.
Kan Xamse ugu qorantay qolka soo qabsanaya hooyo.
Kuwa bar jeclaayo Xasankii waa laba
Xamse soo qabo bal, Xamse kan Xamse la ilaa bal soo qabo.
War waa baantuuyin igada.
Xamse waayo niyo hoosa kasi.
Xamse kale ilaa bal soo qabo.
Alla Xamse waxaa ugu qoran SSB baa ugu qoran kaabalan soo qabtay ma Xamsaha?
Mayka ma Xamse soo qabo.
SSB mid ay ugu qoran tahay markay balato waa kan Xamse sug haye naga hubiya dadka idinkaa garanaya.
Baantuu baantuuy reer Shirdoon sheegtay.
Kan Aroortaan u tegayaa Xasan Maxamed Yey, waan xidhayaa kani.
Waar Xamse bal hadal, waad yaa tahay?
Wallaahi Star Bogos ayaa aroorta tegayaa. Ninkan ma taqaanaa horta mudgal Xamse?
Waa keedee?
Kan waa kuwa Star Bogos la ma taqaanaa idinku?
Keeba waardayaada ninkan horta ninkan mu yar dawaqsay fariidkani.
Wallaahi waa lagu xidhaya dadka, waanu kugu meel walba waanu kugu sallidana dadka cidda le halkaad joogto.
Walow ma maqlaysaa? Dadka waa kala taqaanaa kowdhi, bal ninkaas waa hadlaya.
Dadkaay Fariidow, waar Xamse adigu qola baa tahay?
Bal lahjadiisa eego, bal qofka ayaa Qofkaas mas odhanaysa waa qof suira wala.
Waxaa qolabaa tahay. Kan oo yimid geliya anigu nin la garan waayay mihi adka way.
Waayahay, bal horta Xamse qola baa tahay adigu?
Tee inaadan maxafiis baad i dhiibaysaa nin Nuux Ismaaciil aan reer Shitoon anigi.
Yaad ka tagay doonaa raalahow?
Reer Faatax.
Faatax dee ninkan.